Cuqaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Saraar oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa si adag uga hadlay xukun ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ka soo saartay shil gaadhi oo dhowaan ka dhacay magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar, kaasoo ay ku dhinteen laba askari oo ka tirsan ciidamada booliiska gobolka Saraar. Cuqaashan iyo waxgaradkan ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo taliyaha ciidamada booliiska Somaliland Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale ugu baaqay inay arrintaasi soo faragashaan, waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Waxaan hayaa Caaqil Maxamed Kaashe Faarax. Waxaan ka hadlayaa wixii ka dhacay gobolka Caynaba ee Saraar. Waa ka dhacay shil gaadhi Caynaba ka dhacay. Waxaa shilkaa gaadhigee dhacay ee shilku ku dhacay waxaa haystehayey ka mas-uul ahaa ninka taliya qaybta ee gobolka Saraara ee la yidhaha Gacma Yare. Isagoo caynkaasa wuxuu ka mas-uul noqday, ka mas-uul ahaa inankii gaadhiga waday iyo 11 askari oo uu kiciyey oo u dhiibey oo mas-uul ka ahaa oo uu diray oo shaadhadhkii u geliyey oo askara. Shilkaa dhacay 10 askarna waa dhaawacay, laba askarna waa ku dhimatay. Waxay maraysaa muddadaas 11 May bay ahayd, 11-kii May. Arrintaa cadaalad daraa nagu dhacday oo lagu xukumay nimanka askarta ah ee yunifoomka sitana waxaa laga dhigay shicib, niman shicibaa laga dhigay. Wuxuu yidhi ninkii, war bal wuxuu qoray imise jiro istaa marayaa. Mar wuxuu leeyahay 11-kiinaas waa askaroo waa rifatadii, waa nidin gooyeyntiina dhacdayba maxaakiimaydkaa uu gooyey. Waxay ku galeen buu yidhi hawl qalan bay ku galeen, hawl qalan buu ku dhacay. Markii dambena wuxuu ku dhahay hawl qalan waa shicib. War xaggee laga dheeraa? Waa 11 askari. Qolada maxkamadda la saaray ee maxkamadda tiri cadaalad baanu ka nahay kama aha, maaha, kama cadaalad ma kama aha. War ma nimanka toddobada markhaati yidhi ninkaana markhaatigaasaan raacaynaa, kiiska arrinta hor keenay bilada keenay markhaatigaasaan raacaynaa. 11-kii, toddobada sideedii markhaati, 11-kii markhaati ee uu soo qoray lacagta siiyey, gacma yar siiyey bay raaceen. Waa cadaalad darrada xun.
Mar haddii arrinku dee arrin dowladeed taagan yahay, xeer waxa ahayd dee arrinkaa in dowladdu qaadato oo gaashaandhigu qaato, laakiin aan beel loo rogino lagu soo celin. Arrinkaasi wuxuu jidaynayaa in ciidamadu dee beel noqdaan jiidda hore ku jira, oo markii ninkii adeerkii ahaayee dee jiidda kula jiray, dhufays kula jiray laga dhigay ciidan ee layu xuquuqna bali xaqaagana beeshaadii baa qabtaa. Kaasi wuxuu noqonayaa dadka kale inuu ku mooraal jabo, in ciidamada la mooraal jabiyo la dooni mayno. Hubka annaga u dhibno, qoriga annagaa siinay, annagaa ka raalli inay yani fido ku noqonaa dalka haddii badankay difaacaan, laakiin raalli kama lihin in xuquuqdooda la duusiyo layo beeshaa qabta marka dhibaata timaado. Waxaa laga tirsaday qaybta maxkamadda. Maxkamadda qaybta laga tirsaday waxa weeye kiisku wuxuu u baahan yahay markuu caynkan iyo wax laga baaraan deg, wuxuu u baahan yahay kafiirsi badan, wuxuu u baahan yahay haddii badankii leeyahay wax badan oo yacni la hubiyo ayuu u baahan yahay. Kiiskaasi markii la qiyaasay dhan walba laga eegay, waxaanu u aragnay inuu yahay kiisii diyaarsanaaba.
Cadaalad xumada halkaana kaga dhacday ee nin waliba wuu arkaa, waanu garanayaa waxay yihiin, waanu arkaa sida u dhacday. Mar hadday noocaa tahay oo askarigii reer noqday, annagu waxaan ka hadlayaa qodob qura. Haddaanu nahay beesha reer Yoonis ama Muuse Abokor, ilaa Yube ilaa iyo meesha la yidhaahdo Lawyacaddo, waxaan madaxweynaha iyo ra'iisul u sheegayaa, madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha gudaha, inaannu ciidamadeedii kala baxayno.
Waxaa ku kalifay cadaalad xumadii ka dhacday gobolka Caynaba. Waxa weeye ciidan qaran oo tuutihiisii sita oo howlgal loo diray oo gaadhiga loo shidaalgareeyey oo dhacay, yaa inta la soo qaaday isagoo labisan halkaa lagu soo xereeyo. Waxaa la yidhi ab dhowr iyo toban casho tallaagada ayay ku jireen. Maanta ka hor oo caalamka dee kama dhicin. Waxaanu u sheegaynaa dowladda, nooc kastoo ay tahay, madaxweynaha, baarlamaanka, guurtida, wasiirada, waxaanu u sheegaynaa hawshaasu inay ku dhacday cadaalad darro aan la qaadan karin.
Wuxuu yidhi xurmo niman ku leeyahay hadduu iga xishoon waayo oo xoog isfido oo haddana xaalbax laga waayo, xor baan ahaye maanoo ku jira xerada waa helay. Waxa weeye aniguna wixii aan ku tallaabsan karo Inamadaydan la baxayaa.
Cabdiraxmaan waa reer geeriyaqaan ahaa, intaaba raggu uu dhimanaya maalin walba. Dagaaladii iminka kuwii ugu dambeeyey waxaa nagaga geeriyooday tiradii ugu badnayd. Dalkooday difaacayeenoo dee raalli baanu ka ahayn. Waanu qaadan kari weyney in askariga la amray ee shantii habeennimo la kiciyey, ee gaadhiga la saaray, ee gaadhigii la dhacay, ee ka ku dhintay iyo ka waday labada, aniga ilmaadeerada labaduba ahaye way gudboonaayeen. Kaasina adigu kaa dhinta, kaana iska bixi, qaranna shaqa kuma leh. Oo ma annagaa baabuurka u dhiibnay? Yaa u dhiibay baabuurka ee gaadhiga u dhiibtay? Maa Somaliland u dhiiban? Markay sidaa tahay, cabashaba ma hadhin, dee waa laysu badheedha.
Runtii inankaa gaadhiga waday reerkayaga wuxuu ka guuray oo uu naga baxay 2012-kii markuu noqday ciidanka qaranka ee kitaabka gacanta loo saaray, la yidhi ciidan qaran baa tahaye, reerkiinnii iyo walaashaa iyo adeerkaa iyo aabbaha iyo qaranku kuu sameeyey. Maalintaasaa inaa noogu dambaysay uu qaranku ka haystay. Runtii waxaa noo xigtay maalinta gaadhigu dhacay in la yidhi inankiinnii waa inankiinnii. Kitaabkiina markii gaadhigu dhacay, dhaartii markii uu dhacay gaadhigu dhacay ayay ka jabtay, oo ma aha nin qaranka u dhaarsan muu ahayn. Runtii arrinkaa waa la yaabnay. Halkan waxaa ka soo jeedinaya, baaq u soo jeedinaya wasiirka arrimaha gudaha, jananka ciidanka booliska Dabagale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Saddexduba cadaalad darro ayay waddanka uga baxeen oo jabhad u noqdeen oo ay u soo dagaalameen. Cadaalad darradii maanta hadday iyagii bilaabayaan oo ummaddii ku samaynayaan, runtii annagu cadaalad darro waddanka uga bixi mayno.
Laba isu kahaya qaban mayso. Qoriga keena, inankana keena, kiiskana bixiya, isma qabato. Waxaanu leenahay dowladdu hadday dastuurkii beddeshay dowladnimo, waxaanu leenahay waa khalad. Ilamadayadii nagaga jiray ciidanka qaranka waanu kala baxaynaa.
Maxkamadda gobolka derajada koowaad cadaalad daraanu ka tirsannay sida runtii ah ee laga dhawaajiyey. Halkan baaq waxaan uga dirayaa anigu maxkamadda racfaanka ee ciidanka qaranka iyo maxkamadda guudba iyo taliyaha ciidanka qaranka Dabagale iyo waxa weeye wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha. Arrintaa waxa weeye qarankaasi ka cabanayo aad iyo aad iyo aad inay u eegaan. Maxkamadda racfaankana waxaanu leenahay annagu kiiskaa racfaan baanu ka qaadanay, arrin aanu aqbali karayno oo reerkii wuu ka dhaadhici kari waayey. Nin askari ah oo ciidan qaran ah oo dirayskii qaranka xidhnaa oo taliya qaybeedka gaadhigiisii watay oo taliyaha qaybeedka u ahaa waxa weeye darawal gaadhigiisii oo dhacay in waxa weeye la dhaho kiiskiisii reer baa qabaa.
Annagu xusbiga ugu fara badan leh gobolka Caynaba in badan buu Kulmiya kaga guulaystay xusbiyadii kaloo dhan. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, haddii aanad wax ka qaban madaxweyne arrintaa aanad u soo jeesan, wallaahi inaan Kulmiya dambe la maqlay.
Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka jananka booliska Dabagale, arrintaa laga hadlayay odayaashu ka hadlayeen inay si deg dega uga jawaabaan oo si deg dega u farageliyaan oo si deg dega arrintaa wax uga qabtaan.
Madaxweyne iyo wasiir iyo xukuumadda dhammaanteed, golo baarlamaan, dhammaan shacbiyadda reer Somaliland, waa wax quseeya. Wax annaga gaar noo ah maaha waxani, beeshan wax u gaara maaha. Wax la inanka keeno qorigiisana soo raaciya iyo rasaastiisa, jiiddana ha joogo. Beeshan aanu maanta sheeganayna annagu aanu ku hadlaynaa waa beesha ugu badan ciidanka qaranka. Jiidda haddii xabadi soo dhacdo, Puntland weerarto iyo haddii Al-Shabaabna weerarto, ninka ugu horreeya dhinta waa Baalle, waa beesha Baalle. Yoonis ma nihin, waa Habar Jecle kale ma nihin, Baallaana la yidhahdaa. Og ragga ku aasan marka saddex meelood laga dhigo ee Somaliland u dhintay meel baanu leenahay. Xidig ma leh, beeshana waa ku qanacsanayd Somalilandnimaday ku qanacsan, iyagan xidig ba lahayn, gaashaanle ma leh, mid ka hooseeya ma leh. Haddana waxay ahaayeen beel ku qanacsan Somalilandnimada. Waxaa yaab iyo amankaaga beeshii saa ugu dulmaneed ee bila xidigta ku ahayd in la yahay meydkana iska bixiya.
Axmed Shaafi, wararka telefishinka Sahan, Burco.